Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu daahfurayey ololaha dib u noqoshada goobaha waxbarasho ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Barnaamijkani oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa saaka laga daafuray guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka. Munaasabadani lagu daafurayey ololahani oo ka qabsoontay dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal.
Saaka waxaan goobtan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar u joognaa in la furo ololaha dib u noqoshada dugsiyada waxbarashada Somaliland. Marka keliya waxaan leeyahay anoo maamulihii dugsiga ah, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waana muhim mar walba in laga hadlo in ardaydeennu dib ay ugu noqdaan dugsiyadii waxbarashada.
Waxaan leeyahay, waxaan filayaa inay faa'iido badan yeelanayso in ardayda guri guri iyo aqalaqa loo gaadho oo laga soo bixiyo ardayda fasal aqalada fadhiya ee aan waxbarashada u suuro gelin inay yimaadaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad barnaamijkaa ka midha dhalisaan, horena wuu jiray.
Waxaa muhiima in dib loo raadiyo arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarashada inuu helo waxbarasho asaasiya. Waa maxaade xeerka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu saxeexay madaxweynaha iyo maxaade heerka qaran lagu saxeexayba, waana waajibaadka saaran wasaaradda. Waxaa saaran inaynu dib u qiimayno bal ardayda ku maqan guryaha.
Iskuulkaasi khayr Allaha siiyo maamulaha Bashiir, wuxuu naga qaaday, uu naga qaabilay. Marka u horeysa 80 arday baan u keennay, mar labaadkiina waxaan u keennay 50 arday. Ardayda cadadkeegu intaa leegyahay ayuu maamulaha sharaftali naga qaabilay, uu naga qabtay, taasoo aan waxbarasho waalidkoogu aanay u haynin.
Anigoo ku hadlaya hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada oo ay hoggaan ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda Save Children, waxaan u taagannahay inaanu wixii kala shaqaynaa waxbarashada heer qaran sidii ardaydeenna loogu hayn lahaa, looguna soo celin lahaa, looguna shaqayn lahaa waxbarashada.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Cateeye.
Sidaas darteed waxa aan u soo jeedinaynaa oon ku dhiiri gelinaynaa dhammaan waalidiinta iyo cid kasta oo ilmo aw guriga u joogo da'dii waxbarashada gaadhay inay sida ugu dhaqsaha badan u geeyaan goobta waxbarasho ee ugu dhow, waayo waxa weeye ilmaha da'baa ku socota, hadduu sannad dib uga dhaco waa wakhti ka lumay mustaqbalkiisii.
Ujeeddada laga leeyahay campaignkan waa ilaa shan qodob baan odhan karaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan in la kordhiyo nambarka ardayda ee gross enrollment rate-ka wax loo yaqaano GDP-ga ardayda inuu kor loo qaado. Guud ahaan ardaydeenna 42% meelahaas ayaa waxa weeyaan sanadkii hore u marayay, aad buu u fiicnaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in la adreso ama la ogaado sababaha ay ardaydu uga drop garoobaan ama ay uga baxaan dugsiyada. Taasna waxa weeyaan ololaha campaignka inay ka mid tahay in ardayda ka baxaysa iskuullada sababaha ay ugu baxayaan la ogaado, dabeetana wax laga qabto. Waxaa muhiimka oo qayb ka ah in ololaheennan aynu samaynayno in kor loo qaado bay'adda ay ardayda wax ku dhiganayso ammaan ahaan iyo qurux ahaanba. Ololaheenna ayay qayb ka tahay.
Farxad bay noo tahay ka gobol ahaan in maanta halkan in lagu qabto ololaha dib u furista dugsiyada, back to school campaign. Ololahani wuxuu wax tar weyn ka tari doonaa kor u qaadista enrollmentka ama tirada isqorista ardayda gaadhay da'da waxbarashada, taasoo laba dhinac laga eegi doono: ardayda dugsiga sare sanadkan u soo gudbaysa iyo ardayda sidoo kale fasalada koowaad. Mudane agaasimo guud, inaad saaka halkan inooga daafurtaa farxad bay noo tahay. Ka guddoomiye gobol ahaanna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa barnaamijkan waxtarka weyn u leh bulshada iyo deegaankaba in halkani lagu qabto. Sidoo kale guddiyada waalidiinta inala jooga, fariintayda dardaarankeen faraya waxa weeye: waalid, waxaanu kaa doonaynaa ilmaha gaadhay da'da waxbarashadu inuuna inoo joogin guryaha ee la keeno dugsiyada. Maantana ma filayo inay taallo wax caqabada oo ka hor iman kara in arday wax barto, sababtoo ah Dowlad ahaan iyo gobol ahaanba waxaannu heegan u nahay ilmo kasta oo gaadhay da'da waxbarashadu xuquuqdii asaasiga ahayd ee wax ku baran lahaa inuu helo. Taana qarankiisa u damaanad qaaday, annagoo uga mas-uulina damaanadda annagaa u hayna.
Runtii in ardayda gaadhay waxbarashadu lagu kaambeyn gareeyo inay ku noqdaan oo iskuulladii tagaan oo isqoraan, arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Annagu ka degmaahana waannu bogaadinaynaa. Arrintani horeba u dhacday oo wasaaradda waxbarashadu door hore ayay bilowday. Waxay guulaysatay arday fara badan oo duruufo kala duwan u fadhiyey inay dugsiga ku soo celiyaan. Ardaydii arday ka midii maanta waxay ka mid yihiin ardayda iskuullada sida wanaagsan u dhigta. Runtii in kambeynkan la joogteeyo oo ay wasaaraddu caado ka dhigato oo ay guddi iyo tiim u samayso sidii horeba ay ugu samaysay, inay tiimkeedii ka shaqaysiiso.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Maanta oo ay 20 tahay bishu, waxaa ka bilownay dalka gudihiisa iyo gobollada dalkao dhan in laga furo waxa loo yaqaano dib ugu noqoshada iskuullada iyo fursadu helista da'yarta gaadha waxbarashada sidii loo qori lahaa. Waajibaadka ina wada saaran dhammaanteen, laga bilaabo wasaaradda, maamulayaasha iskuulka, guddoomiyaasha waxbarashada iyo guud ahaan bulsho weynta macaamilka la leh waxbarashada oo ay kow ka yihiin waalidiintu, waxa weeye inay ka shaqeeyaan waxaa loo yaqaano door to door, oy albaab albaab isku hortaagaan si ay u hubiyaan in ay jiraan da'yar gaadhay xilligii waxbarashada oo aan haysan fursaddaasi, si ay uga qayb qaataan waxbarashada, isla markaana u daraaseeyaan kuna dhiirigeliyaan waalidka dhalay inay keenaan goobaha waxbarashada, fahmaanna haddii wax caqabaad oo kale jiraan si aan uga hawlgalno ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan intaba. Maanta waa maalin weyn, sidaanu hore ugu sheegay. Waa maalin aan rabno inaan saddex shay oo muhiima isdul taagno. Kow, dhiirigelinta furitaanka iskuullada, keenista da'yarta yar ee gaadha waxbarashadii iskuullada, iyo ku haynta kuwii waxbaranayay in aanay ka bixin waxbarashadoodii ay sii wataan, isla markaana xoogga la saaro ardayda u soo gudubtay dugsiga sare inay iyaguna noqdaan kuwa si buuxda ugu guntada oo ugu wareegaa dugsiga sare. Xilkaasi dhammaan wuyna wada saaran yahay, gobol gobol buu inoo saaran yahay, degmo degmuu inoo saaran yahay, guud ahaan qarankao dhanna wuu saaran yahay.